Najua, ndio. Nilijua kutokana na mtu anayetranslate video zangu Somalia, anaitwa Ferhand.
Waan ogahay in Soomaalidu ii taqaano Basadiir. Waxaan ku ogaaday wiil turjuma muuqaaladayda oo la yidhaahdo Farxaan Diraac. Sawaaxiliga ayuu af Soomaali u turjumaa.
Anatranslate video ya Kiswahili kwenda kwa Kisomali.
Basadiir, ma og tahay in taageerayaal badan aad ku leedahay Soomaaliya?
Hiyo na tunajua sana kama Somali wanatupenda, wanatusapoti sana.
Haa, waan ogahay in Soomaaliya aadna looga jecel yahay oo ayna taageeraan, sababtoo ah haddii dadka dalalka aan deriska nahay sida Soomaaliya ay ka heleen madadaaladeenna, haddii aannu nahay reer Tansaaniya, taa waxaannu u aragnaa isku duubni xooggan.
Toka Tanzania, Dar es Salaam, huo ni umoja mkubwa sana.
Ma taqaanaa gabdhaha lagu magacaabo Idil iyo Istaahil?
Tunajua zamani tulipishana nini maneno na Ferhand Did.
Haa, waan ogahay. Hadda ka hor waxaan hadal isdhaafsannay Farxaan, markii dambena waan isfahmnay. Si wanaagsan ayaannu wada shaqaynaa hadda. Waan kala garanayaa Idil, Istaahil iyo Basadiirba.
Najua kabisa kama huyu anaitwa Hidil, huyu anaitwa hivi, anaitwa Basadiri, ya tunajua.
Khilaafkaas aad sheegtay ee idinka dhexeeyey, ma noo sheegi kartaa waxa uu ku saabsanaa?
Bado alikuwa na posti video, bado tulikuwa tujafahamiana mimi na yeye.
Waxa uu soo baahinayay muuqaaladayda, iskumana fahansanayn arrintaa, laakiin markii aan wada hadalnay waan isfahanay. Hadda aniga iyo isagu dad walaalo oo kale ayaannu nahay.
Tukaongea, tukatengeneza mazungumzo, mpaka sasa mi na yeye ni kama ndugu.
Weligaa ma ku fikirtay inaad booqasho ku tagto Soomaaliya?
Peke yangu mimi itabidi niweke nguvu kubwa, lakini akitokea sponsor ambaye ana bosi.
Haa, haddii aan keligay tegayo waa inaan dadaal badan geliyo, laakiin haddii aan helo qof kharashka oo dhan iga bixinaya waan tegayaa, laakiinse iska tag ma aha.
Nile vizuri, nikae vizuri, sio nikurupuke tu bu niko Somali.
Lacallaa haddii aad fursaddaa hesho, Soomaaliya xaggee ka tegi lahayd?
Nadhani ndani ya capital ndo unapokuaga makomedian.
Waxaan aadi lahaa caasimadda dalka oo aan ku leeyahay asxaab badan oo majaajilaystayaal ah, si hawsha aan halkaa uga sii wadno.
Capital, afadhali kufika capital ndani, alafu ndo kazi iendelee.
Ugu dambeyn, Soomaalida ku taageerta maxaa fariin ah oo aad halkan ugu gudbin lahayd?
Ya kwa Somali wanaonisapoti nitasema kwanza shukran, alhamdulillah na
Soomaalida ay taageerta, marka hore waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin taageeradiinna. Soomaaliya waan imaan doonaa hadduu Alla idmo. Halkaa ka sii wada taageeradiinna, ii soo duceeya. Insha Allah haddii aan helo qof igeeyo Soomaaliya waan iman doonaa.
Waniombee Mungu, insha Allah akitokezea mwekezaji mzuri, bosi mzuri, nitakuja Somali.